Dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo kusii jeeday jasiiradda Mayotte ayaa waxa ay ku dhinteen jasiiradda Madagaskar. Safiirka Midowga Afrika ee Soomaaliya u fadhiya ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay in dadkii saarnaa doomankaasi ay gaarayaan 70 qof, islamarkaana ay ku geeriyoodeen jasiiradda Madagaskar. Danjire Cabdulaahi Xaaji Warfaa ayaa sheegay in doomahani ay ahaayeen laba ayna saarnaayeen dad gaaraya 70 qof, waxaana ku dhintay in ka badan 28 qof oo Soomaali ah, halka 48 kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi ay soo badbaadiyeen kalluumeysato u dhalatay wadanka Madagaskar. Sidoo kaleeto Safiir Warfaa ayaa waxa uu sheegay in dowladda ay ku dadaaleysa sidii lagu soo celin lahaa dadkaasi kale, islamarkaana kuwii dhaawacyada soo gaarayna ay haatan ku dadaalayaan sidii ay u bogsan lahayeen. Sidoo kaleeto waxa uu tacsi u diray dadkii halkaasi ku geeriyooday eheladooda.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.